Deegaanka faca weyn ee Boodhley ee ka tirsan degmada Kalbarre ee waqooyiga gobolka Togdheer, oo ah deegaan ay ku nool yihiin bulsho tiro badan oo isugu jirta xoolo dhaqato iyo beeraley, ayaa ka mid ah deegaanada aan lahayn madarasad Qur'aan ay ardaydu ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo waagii hore ardaydu Qur-aanka ku baran jiray cariish, balse uu iminka dumay. Haddaba bulshada deegaanka oo iskaashi badan sameeyey ayaa bilaabay barbilowga dhismaha madarasad Qur-aan laga hirgelin doono deegaanka Boodhley, oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanku siday u heli lahaayeen dhismaha madarasad Qur-aan ay ardaydu ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Odayaasha, waxgaradka, maamulka, guddida iyo bulshada deegaanka ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha madarasad Qur-aan laga dhisi doono deegaanka Boodhley ee degmada Kalbarre.
Halkanu joognaa waxa weeye tuulada Boodhley la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Kalbarre. Waxa ay halka kan goobtan imika taagan waxa weeye malcaamadii deegaanka Boodhley oo aanu ka seesnay halka kan, iyadoo ay muddo badan malcaamad lahayd tuulada tan Boodhley, magaalo weyn oo dee qadiimiyin badan jirtan ay tahay, intaana aanay dee Qur-aanka la dhigaya, haddana aanay lahayn malcaamad u gaara Qur-aanka oo lagu dhigo, madrasada aan lahayn, taasoo in badan ka maqnayd. Aanu baahideeda qabnay, aanu carshaan iyo fasalo iskuulka ka mid ah iyo waabtii haddeer aynu arkaynay halkii ka taagnayd iskuulka barbarkiisa lagu dhigayay Qur-aanka, nimada loogu dhigay, hablaana lagu dhigayay, fasal loogu dhigayay. Iminkana markii ay dabayl baa ka qaaday oodii, dabeedna waxaanu geynay fasalladaan ku wada xiraynay. Waxaanu samaynay inaanu deegaanka ka warino xoogaa lacaga, dabeedna aanu isno bilaaba dhisidii. Intaas seeskaas markaanu dhisnay, xilli abaareed baynu gallay oo adag oo dadkii waxba kasoo bixi waayeen. Awoodayadii intaas seeskaas ayay noqotay. Baahida loo qabo malcaamad darteed oo aad arkaysaan dee carruurtii oo tuban oo taagan aynu la arkayo, waxa ay nagu kaliftay taas inaanu waxaanu leenahay walaalahayaga muxsiniinta ee khayrka jecel, waxaanu ka codsanaynaa urur hadday tahay iyo hadday shaksi tahay iyo hadday bulshada kaleba tahayba, waxaanu ka codsanaynaa inay dhismahaas nagala soo qayb qaataan oo ay dhisaan dhismahaas oo ay tahay laba qol oo malcaamad oo inamadii hablaha ah, labadoodii suuli u baahan, berendadii wixiiba. Markaanu halkaa eegnay, qiimaynay qiimaha dhisaynka ee xagga wastaadada waxa weeyaan $7,026 bay noqotay. Xagga nijaaraduna waxay noqotay 2,283 macal gacan. Qiimaha ku baxay guud ahaan waxa weeyaan $9,400 bay isku noqon marka la isku daro laba. Waxaanan soo dhaweynaynaa cid kasta oo wax nagala qabanaysa, wax naga taraysa.
Malcaamadda halkaasaanu siinay. Marka waxaanu doonaynaa wixii islaamahee ka soo tari karaaba inay naga soo caawiyaan oo ay wax ka soo geystaan, waayo annagu dee degaankayagii way ka facweynaad, waabaanu isnuhumanno, waxaanu isnayaa dhisteen. Haddana markii abaari dhacday ee beerihii iyo beeraley baanu u badnayna, beeradii ay naga naafteen 3 sano, waxaanu isnidhi bal muslimiinta wax soo caawiya iyo ciddii kaste wax ka geysan karta ha idinka soo caawiso.
Halkaan maanta taagannahay waa seeskii malcaamadda waxa weeyaan deegaanka tuulada weyne Boodhley, oo runtii deegaan weyn oo aada u ballaadhan ah. Ardadana waxa weeye intaynu arkaynay in ka badan ba ay joogaan ardayda. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana iminka ka hor waxa weeyaan may lahayn oo loo meel malcaamad u gaara ama madrasad gaara oo Qur-aanka lagu barto may lahayn. Wuxuunbaa Qur-aanka lagu dhigi jiray qaybo waxa weeyaan magaalada ka mid a ama cariisha ama sida iskuulka oo kale fasal ka mid a. Iminka waa inagaa seeskii baynu joognaa, intaas baa waxa weye dhulkii iyo seeskii intaasaa qabsoontay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka rajeynaa waxa weye sida degdega badan le inoogu taam noqoto. Ee dhammaan bulshada waxa weeyaan muslimiinta aan u diraynaa waxa weeyaan inay nagala soo qayb qaataan oo naga soo caawiyaan madarasada waxa weeyaan sidii loo ay u dhismi lahayd iyo dhiskeeda. Waxa weeyaan qof kasta mid dhammaystiri kara iyo cid waxa weeyaan wax ku darsan kartaba, waxaanu ka codsanaynaa waxa weye madarasada inay naga soo caawiyaan, oo waxa weye waa sadaqa tujaariya. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa ki yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaasin." Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dadku mar qof markuu dhinto camalkiisu wuu go'aya ilaa saddex mooyaane. Saddexdaa waxa ugu horeeya sadaqa tujaariya. Walaalayaal, waxa weeyaan halkan waxaa taala sadaqa tujaariya, fursad waxa weye sadaqa tujaariya wax lagu darsado oo lagu dhigto. Marka qof walowba waxa weeyaan waxaad kari karto inaad dadka aad naga soo caawisaan waxa weeyaan dhammaan idinka codsanaynaa.